Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkan xiisaha lahaa ee Kaftan iyo Kadiska. Barnaamijka waxaa soo diyaarisay isla mar ahaantana idinla socodsiin doonta, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, anigoo ahaa Musul Cabdiqaadir Faarax. Bal markana daawadayaal, waxaan jeclaan lahaa inaad ila soo daawataan aniga iyo bulshooyinka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo waxyaalihiina kala qabsaday.
Adeer, farxad bay tahay maanta inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Jigjiga oo igala qayb qaata barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay: geelu markuu tira ahaan 100 gaadho, magaca loo yaqaan?
Geelu markuu 100 gaaro, tirada loo yaqaano waa horweyn baa la yidhaahdaa, ama 100 halaad iyo baarqabkoodii baa la yidhahdaa.
Okay, su-aasha kale aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay: saddex uu ka siman yahay ragga, libaaxa iyo geela.
Wallahi kulley haddaan isku dayo dee geesinimada way ka siman yihiin. Labada kale ma garanaya, maasha Allah.
Inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Jigjiga adoo magacaa ku bilaabay.
Cabdi Maxamed Budul baa la yidhaha.
Adeero, su-aasha toddobaadkan waxay leedahay: geelu markuu tira ahaan 100 gaadho, magaca loo yaqaan?
Kadin baa la yidhaha, kadin.
Okay, su-aasha kale toddobaadkeenna waxaad ii sheegtaa saddex uu ka siman yahay geela, ragga iyo libaaxa.
Wuxuu ka siman yahay.
Walal Suldaanow, su-aasha toddobaadkan ku weydiinaya waxay tahay: geelu markuu 100 gaadho, baarqabkooda inuu la socdo, magaca loo yaqaan?
Horweyn baa loo yaqaanaa.
Okay, su-aasha kaleeto: albaabka gurigiina xilimaa la furaa?
Waqtigii uu xidhan yahay baa la furaa.
Abshakuur Farxaan baa la dhahaa.
Su-aasha barnaamij haddaynu guda galno waxay leedahay: geela tira ahaan markuu 100 gaadho, baarqabkooda inuu la socdo, waa 100 geel iyo baarqabkooda soomahan, magacee loo yaqaan?
Xubin baa loo yaqaan, xubin.
Okay, su-aasha kale toddobaadkeenna: albaabka gurigiina xilimaa la furaa?
Dee xilli alla xilli loo baahdaba.
Adeer, magacaaga ku bilaabaya.
Cabdi Maxamed Axmed baa la yidhahdaa.
Adeer, barnaamijka toddobaadkan aad baan ugu faraxsanahay ru'aanta inaad igala qayb qaadato. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: geela markuu tira ahaan 100 gaadho, baarqabkoodiina la socdo, magaca loo yaqaan?
Geelaas waa kadin baa la odhan karaa dee.
Okay, su-aasha kale: albaabka gurigaaga xilimaa la furaa?
Markii loo badan baa la furaa dee.
Ugu horreeda magacaa ku bilaabaya.
Cabdiraxmaan Xuseen Guliye.
Su-aasha barnaamijka toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay: geela tira ahaan markuu 100 gaadho, baarqabkoodiina la socdo, waa geel 100 gaadhay tira ahaantooda iyo baarqabkoodii, magacee loo yaqaan?
Af Soomaaliga saxda ah ee annagu soo gaadhnay waxaa loo yaqaanaa 100 haadii baarqabkoodii.
Okay, su-aasha kale toddobaadka: albaabka gurigiina xilimaa la furaa?
Yaa xilligii Ilaahay soo mankanay waa la furaa, waa soo gashay.
Kadiisadoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga walaal Xasan Xakiim baa la.
Magacaada ku bilaabay.
Xasan Xakiim walaal.
Walaa, farxad bay tahay inaad igala qayb qaadato barnaamijka Kaftan iyo Kadis inagoo ku sugan bartamaha magaalada Jigjiga. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: geela tira ahaan markuu 100 gaadho, baarqabkooda inuu la socdo, magacee loo yaqaan?
Markuu 100 gaadho, baarqabkooda inuu la socdo, kadin baa loo yaqaanaa waan malaynayaa.
Okay, su-aasha kale toddobaadkeenna: gurigaaga, albaabka gurigiina xilimaa la furaa?
Xilli alaale xilligii loo baahdo baa la furaa un bay ka dhiganta, saa ma dhigi karaa.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdiqaadir Shaacali. Haddaan ku socdo su'aalaha, markuu geelu 100 gaadho waxaan malay waxaa la yidhahdaa madax. Su'aasha kale igu celi.
Su-aasha kale walaal waxay leedahay: albaabka gurigiina xilimaa la furaaba bataatanba?
Albaabka gurigeyga xilliga la furo, albaabka gurigeyga xilliga la furo waxa weeyaan markuu xidhan yahay.
Igala qayb qaata barnaamijka Kaftan iyo Kadis adoo magacaa ku bilaabay.
Okay, waayahay, si wanaagsan weeyaan. Magacayga waxaa la yidhahdaa Afgaab Labaraad baa la yidhahdaa.
Afgaab Labaraab. Okay, Afgaab, hadda barnaamijka toddobaadka su-aashan ku sidna waxay tahay: geela tira ahaan markuu 100 gaadho, baarqabkoodiina uu la socdo, magaca loo yaqaan?
Kolley Soomaalidu waa iska hadal badan tahay, laakiin anu kadib baan u aqaanaa.
Inaad telefishinka Naba TV iyo barnaamijka Kaftan iyo Kadis adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga Axmed Maxamed baa la dhahaa.
Walaa Axmedow, su-aasha barnaamijkan toddobaadkan waxay leedahay: geelu markuu tira ahaan 100 gaadho, baarqabkoodiina la socdo, waa 100 geel iyo baarqabkoodii, magaca loo yaqaanaan jeclaan lahayn inaad ii sheegto.
Kulley haddaan isku dayo, waxaa loo yaqaanaa 100 geel iyo baarqabkooda kadimaa loo yaqaanaa. Haa.
Okay, su-aasha kale ee barnaamijkeena: albaabka gurigiina xilimaa la furaa?
Markii loo baada la furaa.
Walaal, magacay waa Maxamed Axmed Cabdullaahi oo ku magac dheer Ridwaan.
Walaal, farxad bay tahay maanta inaad igala qayb qaadato barnaamijka Kaftan iyo Kadis oon kugula kulmay bartamaha magaalada Jigjiga. Su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay: geela tira ahaan markuu 100 yahay, baarqabkoodii inuu la socdo, waa 100 geel iyo baarqabkoodii soomaan, marka magaca loo yaqaanaan jeclaan lahayn idiin sheegto.
Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeye xubin baa la xubin. Haa.
Okay, su-aasha kale ee barnaamijkeena: albaabka gurigiina xilimaa la furaa?
Xilliga la soo gelayo ama xilliga la soo gargaraaco.
Aad Mahad Cumar walaal, aniga magacaygu.
Su-aasha barnaamijka toddobaadkan haddaan ku weydiiyo, geela tira ahaan markuu 100 gaadho, baarqabkoodiina la socdo, magaca loo yaqaanaan jeclaan inaad ii sheegto.
Xubin.
Okay, su-aasha kale ee barnaamijkeena, albaabka gurigeenna xilimaa la furaa?
Xilliga shakhsigu gelayo.
Weynayaa telefishinka caalamiga Nabad TV iyo barnaamijka Kaftan iyo Kadis, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Hanad baa la dhahaa.
Walaal, barnaamijka su-aasha toddobaadkan aan ku wadno waxay tahay geela tira ahaan markuu 100 yahay, baarqabkoodii inuu la socdo, magaca loo yaqaan.
Waxaa loo yaqaanaa tiro, loo yaqaanaa tiro.
Okay, su-aasha kale ee barnaamijka, Xaaf albaabka gurigiina xilimaa la furaa?
De xilliga qof soo gelin baa la furaa, qof kale markaa lama furo.
Barnaamijka Kaftan iyo Kadis, magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Maxamuud Aadan. Su-aasha igu cilma.
Su-aasha walaal waxay dhahaysaa, geelu markuu tira ahaan 100 gaadho, baarqabkii inuu la socdo, waa 100 geel iyo baarqabkoodii soomaan. Marka magac ahaan magac baa loo yaqaanaa, magacaasan doonay inaad ii sheegto.
Kolley 100 geela ma loo yaqaanaa.
Okay, su-aasha kale ee barnaamijkeenna, albaabka gurigiina xilimaa la furaa?
Albaabka guriga kolley subaxii la furaa.
Waxaan kuula kulma bartamaha magaalada Jigjiga. Ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga Cabdirasaaq Cabdullaahi Cabdi.
Walaa Cabdirasaaqoo, barnaamijka su-aasha toddobaadkan aan ugu talagalnay waxay tahay, geelu markuu tira ahaan 100 gaadho, baarqabkoodii inuu la socdo, waa 100 geel iyo baarqabkoodii, magac ahaan maxaa loo yaqaan?
Dee kolley waxaa la yidhahdaa 100 halaad ma garanayo.
Okay, su-aasha kale ee barnaamijkeenna, albaabka gurigiina adi ahaan xilimaa la furaa?
Markaan ka soo baxaan waxaa dhahaa, markaan galaya waa furaa.
Walaal, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka Nabad TV, barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Magacaaga ku bilaabay.
Abshir Cabdiraxmaan Maxamed wallah. Abshir Cabdiraxmaan.
Walaal Abshir, oo barnaamijka haddayna u gudagalno, su-aasha barnaamijka waxay tahay toddobaadkan, geelu markuu tira ahaan 100 gaadho, baarqabkooda inuu la socdo, magaca loo yaqaan.
Geel waxaa la dhahaa tiro 100 halaad, waxaa la dhahaa tiro geel, baarqabkan waxaa la dhahaa baarqab baa la dhahaa.
Baarqabka yahay oo geeliina uu 100 gaadho, guud ahaantiisa magac loo yaqaanaa jira, magacaas.
Haa.
Su-aasha barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka Nabad TV, ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabay.
Oo ku dhawaa walaa, magacayga waa Cabdinaasir Maxamuud Maxamed.
Walaa Cabdinaasir, oo maanta farxad bay tahay inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Jigjiga. Su-aasha barnaamijkeenna waxay tahay maanta, geelu tira ahaan hadduu 100 gaadho, magaca loo yaqaano, baarqabkoodiina markuu la socdo.
Ratiin baa loo yaqaanaa dee. Koronka.
Okay, su-aasha kale ee barnaamijkeenna aan ku weydiinayaa, albaabka gurigiina xilimaa la furaa?
Xilliga la gelayo.
Nabad TV walaal iyo barnaamijka Kaftan iyo Kadis, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Axmed Nuur Xaaji.
Walaal Axmed Nuurow, su-aasha barnaamijka ku weydiinaya waxay tahay, geelu markuu tira ahaan 100 gaadho, baarqabkoodiina uu la socdo, magaca loo yaqaanaan jeclaan lahaa inaad ii sheegto.
Geelu markuu 100 gaadho horweyn baa loo yaqaanaa baan malaynaya.
Okay, albaabka gurigiina xilimaa la furaa?
Xilliga la garaaco. Haa. Xilligu Ilaahay yidhaahdo.
Weynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka Nabad TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Sharmaaga Cabdullaahi Maxamed.
Walaal Sharmaako, farxad bay tahay maanta inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Jigjiga. Su-aasha barnaamijka ku weydiinaya waxay tahay, geela tira ahaan markuu 100 gaadho, baarqabkoodii inuu la socdo, magaca loo yaqaano.
Maxaa de waa geeloo baaqarka lagu daro un. Waa geeloo baarqabka lagu daray. Haa.
Okay, su-aasha kale ee barnaamijkeenna, albaabka gurigiina xilimaa la furaa?
Xilli la furaa. Xilli waagu bari markuu waa salaad subax laga mar walba waa la furaa.
Ugu horreyn magacaa ku bilaabaya.
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Maxamed Mukhtaar.
Walaal Maxamuudow, waan kugu soo dhaweynayaa marka horeeta barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee ka baxa telefishinka Nabad TV. Su-aasha barnaamijkan ku weydiinaya waxay tahay, geelu markuu tira ahaan 100 gaadho, baarqabkoodii inuu la socdo, magaca loo yaqaano.
Geelu markuu 100 gaadho, tirada loo yaqaano waxaa loo yaqaanaa raysimaa loo yaqaanaa. Raysimo, raysimo, raysimo. Haa.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, albaabka gurigiina xilimaa la furaa?
Albaabka gurigiinna xilimaa la furaa? Ma xilligan ama furo mise xilli?
Ka baxa telefishinka Nabad TV, ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Aamiin Maxamed Xasan.
Aamina walaalo, maanta farxad bay tahay inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Jigjiga. Su-aasha barnaamijkan ku weydiinaya waxay tahay, geelu markuu tira ahaan 100 gaadho, baarqabkoodii inuu la socdo, magaca loo yaqaan inaad ii sheegtaan rabaa.
Dee waa harweyn.
Okay, albaabka gurigiina xilimaa la furaa?
Kolkuu ruuxa soo galay ma la furaa?
Magacaa ku bilaabay.
Waan ku soo dhowahay, magacaygu waa Faysal Cabdi Suge.
Walaal Faysal, oo farxad bay tahay maanta inaan kuula kulmo bartamaha magaalada Jigjiga, igala qayb qaata barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Ugu horreyn su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, geela tira ahaan markuu 100 gaadho, baarqabkoodii inuu la socdo, magaca loo yaqaano.
Geelu marka uu 100 gaadho, baarqabkiina la socdo, horweyn baa loo yaqaan.
Marka uusan geelu boqoluu yahay uun baarqabna la socon, geel yar oon dhaqmayn baa loo yaqaan.
Okay, su-aasha kale ee barnaamijkeenna, albaabka gurigiinna adi ahaan, Faysal ahaan, xillimaa la furaa?
Salaada subax in la furo ayaa waajiba, salaada maqribna in la xidho. In la furaa ma filayaa.
Kuusoo dhaweynaya telefishinka Nabad TV adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Sadaam Cabdi Aadan.
Walaal Sadaama, barnaamijku waa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ka baxa Nabad TV. Farxad bay tahay inaan kala qayb qaato maanta barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa aan kugula kulmo bartamaha magaalada Jigjiga. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, geela tira ahaan markuu 100 gaadho baarqabkoodiina uu la socdo, magacee loo yaqaanaa?
Su-aasha haddaan isku dayo, geelu markuu 100 gaadho magaca loo yaqaano ma waxaa loo yaqaanaa kadin, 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 haa, ama kadin.
Okay, su-aasha kaleete, albaabka gurigiina adi ahaan xillimaa la furaa?
Albaabka xaafadda miya? Waxaa la furaa salaada subax markii salaada la tukanayo, xilligaasaan anuu su-aasha haddaan isku dayo u malaynayaa.
Sidoo magacaa ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan, marka hore magacayga Maxamed Makhtal Maxamed ayaa yidhaahdaa.
Maxamed oo walaalo, way farxad maanta inaad igala qayb qaatay barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ka baxa telefishinka Nabad TV oon kugula kulman bartamaha magaalada Jigjiga. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, geela tira ahaan markuu 100 gaadho baarqabkooda inuu la socdo, magaca loo yaqaan?
Geelu markuu 100 gaadho baarqabkana la socdo, magaca loo yaqaano waa harweyn. Geel harweyn.
Okay, su-aasha kale rab inaan ku weydiiyo barnaamijkeennan, albaabka gurigiina adi ahaan xillimaa la furaa?
Albaabka waqti aan furo ambaan marra waan soo guraa, marra waxa weeyaan kolba saan doonaan ka dhigaa albaabka. Gowdhe anaa xor u ahba dee, haddii dad iga horreeyana dadka maan ku gargaraacaa. Marka saas weeyaan.
Marka hore tobanaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa ee ka baxa telefishinka Nabad TV. Ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga walaal waxaa la yidhahdaa Bashiir Maxamed Cabdi Axmed baa la yidhahdaa.
Walaal Bashiiro, waxaan rabaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis inaad maanta igala qayb qaadato. Su-aasha koowaad ee barnaamijka aan ku weydiinaya waxay tahay, geela markuu 100 gaadho tira ahaan baarqabkooda inuu la socdo, magacee loo yaqaanaa?
Kadin baa loo yaqaanaa.
Okay, albaabka gurigiina adi ahaan xillimaa la furaa?
Albaabkee?
Albaabka gurigiina xillimaa la furaa?
Albaabka guriganaga xilli kastoo lasoo garaaco waa la furaa.
Ugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga Nabad TV adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacay waa Mucaad, waan ku dhowahay walaalaasha.
Barnaamijka walaal waa barnaamijka Kaftan iyo Kadiska ee ka baxa telefishinka caalamiga Nabad TV. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan doonayna barnaamijka inaan kaa dhex weydiiyo, geelu markuu tira ahaan 100 gaadho ee baarqabkoodiina la socdo, magacayo loo yaqaana maxay tahay?
Horweyn weyn.
Okay, su-aasha kale xigta, guriga xaafadiina albaabka gurigiina xillimaa la furaa?
Dee xilli kasta loo baahan yahay.
Soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Nabad TV. Ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdifataax Cismaan Ibraahim oo jooga magaalada Jigjiga.
Caftaaxa walaalo, farxad bay tahay maanta inaan kugula kulmo barnaamijka igala qayb qaato annagoo ku sugan bartamaha magaalada Jigjiga. Ugu horreyn su-aalaha diyaar baa u tahan u malaynaya?
Haa, diyaar baanahay. Sidoo kale anna waan ku faraxsanahay maalinteedii koowaad inaan ka hadla Nabad TV.
Walaal, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, geela tira ahaan markuu 100 gaadho baarqabkiisa inuu la socdo, kolley magac baa loo yaqaanaa, magaca loo yaqaana inaad sheegtaan jeclaan lahaa.
Waxaa loo yaqaanaa baan u malaynayaa horweyn.
Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Nabad TV adoo magacaa ku bilaabaya.
Waad mahadsantahay walaashay, magacay Maxamed Allah.
Walaal Maxamedow, su-aasha horeysan ku weydiinaya waxay tahay, geelu markuu 100 gaadho tira ahaan baarqabkoodi inuu la socdo, magacee loo yaqaana?
Su'aal geelu celin fahmin.
Geelu markuu tira ahaan 100 gaadho baarqabkoodiina la socdo, magacee loo yaqaanaa? Magac baa loo yaqaanaa kolley.
Xubin baan maleh. Haa.
Su-aasha kale ee xigta walaal aan ku weydiiyo, albaabka gurigiina xillimaa la furaa?
Laabka xilligiin laabka xaafadda markii la soo geliyo ma la furaa?
Magacaa ku bilaabaya.
Magacayguna waxa weeyaan Cabdi Axad Axmed Cabdixayi. Cabdi Axad Axmed Cabdixayi magacaygu ah.
Cabdi walaalo, barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Jigjiga. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, geela markuu 100 gaadho magacee loo yaqaanaa?
Magacee loo yaqaanaa? Magaca loo yaqaano ma garanayso su'aashaas.
Haye, su-aasha kale ee xigta aan ku weydiiyo, albaabka gurigiina adi ahaan xillimaa la furaa?
Salaad soo xun.
Waxaad ii sheegtaa saddex uu ka siman yahay nooluhu, waa ragga, geela iyo libaaxa, saddexay ka siman yihiin.
Kolley hunguriga iyo ka siman yihiin iyo qadaadka, labadaan baan garanaya.
Bismillah.